Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo laga qabo dagaal gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyo dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ay garab siiyaan hogaamiyaha Jubbaland. Maraykanka oo digniino culus ka soo saaray xaaladda amni ee Soomaaliya, sheegayna in kooxaha argagixiso ay gudaha u geli karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maleeshiyaadka ugu badnaa kasoo tallaabisay dhanka Shabeellada Dhexe, soona buux dhaafisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo arrintan oo muujisay walaac xooggan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, weerarna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, xilli lagu eedeeyey hogaamiyahan inuu qayb ka yahay dagaalka Imaaraadka Carabta uu ka wado dalka Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa dagaal xoogan oo ka qarxi kara gobolka Gedo, islamarkaana ku dhex mari kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Walaacan ayaa yimid kadib markii dhinacyada isaga soo horjeeda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka bilaabmay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey, iyadoona sidoo kale odayaal dhaqan dowladdu ay ku xirtay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay taageerayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in diyaaradihii ugu badnaa oo siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku daabushay gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Garbaharey, waxaana la sheegay in ciidamadaasi dowladdu ay kaga dan leedahay inay weerar ku qaado ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Jubbaland dhinaceeda waxay isku fidinaysaa qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolo oo ah saldhigga ugu weyn ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo, waxaana la sheegay in Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku diyaarinaysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a madaxdii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha miisaanka culus ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay si wada jira war-saxaafada ay uga soo saareen uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana walaaca ay ka qabaan dagaal mar kale dhex mara Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa walaac ballaaran waxay ka muujiyeen jihada dalku u socday iyo sida ay u arkaan in madaxweynuhu uga weecday doorkii loo doortay, waxayna madaxdaasi shaaciyeen in gebi ahaanba ay dhimatay madasha golaha wadatashiga qaran oo ahayd goobtii la isugu keeni jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiintan waxay ka digeen in dagaal hor leh uu ka qarxo gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo oo hadda isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay qorsheynayso weerar ay ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa isaguna war waxa uu ka soo saaray dagaalka laga cabsi qabo inay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaado xeryaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana Jubbaland ay sheegtay inay iska difaaci doonto haddii ciidamada dowladdu ay soo weeraraan, iyagoona ku eedeeyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay meesha ka saarto maamulka Jubbaland. Dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya loo xil saaray in ay kasoo tala bixiso xaaladda Jubbaland sidii loogu dhisi lahaa maamul sharci ah oo ka taliya gobolka Gedo, waxaana Jubbaland arrintaasi ay u aragtay wad siyaasadeed. Golaha wadatashiga qaran waxay dhowaan isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha ay kasoo tala bixiso sidii maamul sharci ah looga dhisi lahaa gobolka Gedo, islamarkaana meesha looga saari lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isaga xarun ay u tahay magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in haddiiba ay bilowday qorshaha maamul cusub looga dhisayo gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Garbaharey, iyadoona arrintani loo xil saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warkan, isagoona arrintani ku tilmaamay mid shaki ku abuureysa in madaxda dowladda Soomaaliya ee ku shiray Muqdisho ay doonayaan in ay burburiyaan maamulka Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diidan tahay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo kadib markii lagu doortay hogaamiyaha Jubbaland oo isagu doorasho afduuba ku qabsay magaaladaasi, waxaana xigay dagaal toosa oo labada dhinac ka dhex qarxay, islamarkaana dhaliyey khasaare xoogan, iyadoona Jubbaland ay mar kale ku goodisay in haddii ciidamada dowladdu ay soo weeraraan xeryaha Jubbaland ay si lamida sidii Raaskambooni u geli doonto.
Si kastaba haatee, arrintan ayaa u muuqata mid weli dowladda dhexe aanay ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan Jubbaland, iyadoona doonaysa inay meesha ka saarto hogaamiyaha Jubbaland. Waxaase la ogeyn qaabka dowladda Soomaaliya ay ku wajihi doonto, maadaama dagaalkii hore ay ku fashilantay oo hogaamiyaha Jubbaland uga adkaaday dhinaca dagaalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay cabsi xoogan ka qabtaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxayna si weyn dowladda uga cabsi qabtaa in haddii halkaasi ay dagaal ku qaado ay ciidamada Itoobiya si lamida dagaalkii degmada Doolow ay garab siiyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha Jubbaland uu taageero xoogan ka haysto, islamarkaana uga kalsooni badan yahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in bartamihii in dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ay ciidamada Itoobiya qayb weyn ku lahaayeen dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya looga soo saaray gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay fashilmeen dadaallo kala duwan oo ay doonaysay inay ciidamada Itoobiya uga saarto guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana loo wareejiyo qaybo ka mid a gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya arrintaasi ay ka gows adeegtay, iyadoona sheegtay in gobolkani uu muhiim istiraatiiji u yahay, islamarkaana uu dhaco saddex xuduudo waddan. Wahaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay la jaanqaadka xogaha iyo barnaamijyada halkan sida maalinlaha ugu soo tabino. Dowladda Maraykanka ayaa digniintii ugu culusleed ka soo saartay xaaladda amni ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay in heerka digniinta uu yahay kii ugu sarreeyey, islamarkaana laga cabsi qabo in kooxaha argaxiso ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka sidoo kale waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan faldimeedyo kale oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan xubnaha mucaaradka. Waxayna sidoo kale shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Maraykanka usoo jeedisay inay isaga soo baxaan goobaha kale ee magaalada, islamarkaana ay isugu yimaadaan xerada Xalane, gaar ahaana safaaradda Maraykanka, iyadoona safaaradda Maraykanka lagu eedeeyey in ay ku shaqayso awood ka baxsan safaaradaha caadiga ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Awoodda dowladda Maraykanku ay ku caawiso muwaadiniinteeda gaarka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa mid xadidan sababo la xiriira xaaladda amni, iyadoona ka cabsi qaba in kooxaha argaxiso ay beegsadaan. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu dhiirigeliyey inay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga, islamarkaana ay cusboonaysiiyaan dukumiintiyada si markasta ay uga baxaan oo khatari dhacdo dalka, islamarkaana looga soo gargaaro gargaar si loola soo gaaro gargaar deg deg ah. Wasaaradda sidoo kale waxa ay ka digtay caqabadaha caafimaad ee Soomaaliya iyo xarumaha caafimaad oo tayadooda liigto iyo adeegyada caafimaad oo kooban, iyadoona sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad aan caadi ahayn, islamarkaana waxa ay sheegtay oo shaqaalaheeda ugu baaqday inay usoo dhowaadaan dhinaca magaalooyinka waaweyn si ay u helaan gargaar caafimaad oo deg deg ah. Si kastaba haatee, digniintan ayaa waxa ay soo baxday marar kala duwan, iyadoona dhowaan digniin ay soo saartay dowladda Maraykanku ay si weyn u dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay mid qalqal amni ku abuureysa xaaladda dalka, islamarkaana buunbuuninaysa weerarada argagixiso, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban Maraykanka ugu dhaleeceeyey ficilada iyo sidoo kale baqdinta ay ku abuurayaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si lamida digniintaasi, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi jeediyey, waxaa xigay in qarax lala beegsaday, islamarkaana madaxweynuhu si dirqa uga badbaaday, iyadoona arrintan lagu eedeeyey inay yihiin waxyaabo isku xidhan oo ay ka wada shaqaynayaan Maraykanka iyo kooxaha argagixiso. Si kastaba haatee, dowladda Maraykanku inta badan waxay soo saartaa digniino, kuwaas oo qaarkood rumooba, hal kuwa kalena ay iska noqdaan wax iska mal awaala. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maleeshiyaadka ugu badnaa kasoo gudbisay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano badan ay ka qabsadeen, waxaana la sheegay in kooxdu markan ay dhinaca weerarkeeda usoo weecisay dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoona cabsi laga qabo in kooxaha argagixiso ay weerar kusoo qaadaan gobolka Hiiraan si lamid a gobolka Shabeellada Dhexe oo ay deegaano badan kaga qabsadeen guluf ay ku qaadeen. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay soo buuxdhaafisay deegaanada ugu badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka wadaan dhaqeeyo kala duwan. Warlow kalsooniya oo soo baxaya waxay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay xoojiyeen howlgalladooda ay ka wadaan deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan, iyagoona kasoo gudbay dhinaca webiga Shabeelle ee kala qaybiya dhanka galbeed iyo dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Ilwareedyo dhanka ammaanka ah sidoo kale waxay xaqiijiyeen in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhinaca webiga Shabeelle, islamarkaana ay kusii jeedaan deegaano ku xeeran Aboore iyo sidoo kale deegaanka Yaasooman oo marar badan dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawisleyda reer Hiiraan.
Dhanka kale, isku socodka xorriyadda leh ee maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee beriga Hiiraan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kooxaha argaxiso dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen deegaanka Aboore, iyadoona halkaasi ay kusoo bandhigeen dagaalyahano iyo gaadiid dagaal oo ay ku muujinayaan awoodooda. Si kastaba haatee, gobolka Hiiraan waxaa hadda istaagay dhammaan abaabulkii dagaal ee ka dhanka argagixisada, iyadoona dhanka kale maleeshiyaadku ay wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan inay isugu fidiyaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in xaaladda amni darro ee kasoo korortay gobolka Hiiraan iyo horumarada ay sameynayaan maleeshiyaadka argagixisada ay sababtay khilaaf xoogan oo ka yimid dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Islamarkaana waxaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, oo isagoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana saameyn xoogan ku leh ciidamada macawisleyda, uu ku amray inay joojiyaan dagaal ka dhanka argagixisada, islamarkaana ay ku sugnaadaan goobahooda difaaca. Dhinaca kale, xogo dheeraada waxay sheegayaan in ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan uu soo kala dhex galay kalsooni darro baahsan kadib markii bilo ka hor la qabtay qaar ka mid ciidamadaasi oo xogaha u dusinayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xogo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in dagaalkii deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ka dhacay lagu qabtay xubno badan oo ka tirsan ciidamada macawisleyda oo lagu eedeeyey in kooxaha argagixiso ay siinayeen xogaha ciidamada. Si kastaba ahaatee, waxaa hadda khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo qayb weyn ka ee dagaalka lagula jiray kooxaha argagixiso. Waxaana la sheegay in agaasimaha hay-addaasi Sanbaloolshe tani markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey inuu ka qaadayo xilka uu bilaabay inuu hagaldaaciyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Waxaana intaas si lamid a inta badan mas-uuliyiinta dowladda ee dhanka difaacu ay xagaldaaciyaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, iyagoona isku khaldaya dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dagaalkan lagula jiro kooxaha argagixiso. Dhowaan ayay ahayd markii lagu eedeeyey wasiirka hore ee gaashaandhigga madaxana furan markii xilka laga qaaday inuu xagaldaaciyey diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay kasoo iibsatay Turkiga, isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida dowladda Turkigu ay ku qabtay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn xoogan dusha uga tuuray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si gaara waxa uga hadlay xaaladda shirki kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, kaasi oo ku tilmaamay shir xisbi, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadayahay dhalantee siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland waxa uu si weyn uga horyimid xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisay, kaasi oo uu sheegay inay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, isagoona xusay in tallaabada si ay god dheer ku ridayso mustaqbalka dalka ee ku aadan in dalka laga qabto doorashooyin dadweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran la isugu sheegay sababtii lagu dumin lahaa Jubbaland, isagoona sheegay intaasi qayb weyn ay ka tahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ku burburiyo. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay usareedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyo GSP, waxaana guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay islamarkaana ay wacad ku martay in ay ka dhamaynayso inay dalka qabato doorashooyin qof iyo coda. Hadalka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyahan lagu eedeeyey inuu qayb weyn ka yahay dowladda Imaaraadka Carabtu dagaalka ay ku hayso shacabka reer Suudaan, islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u adeegsato garoonka diyaaradaha Boosaaso sida ay uga taageeri lahayd kooxda RSF oo ah koox fallaagaha, islamarkaana calooshadu shaqaystayaal xasuuq ba'an ku haya dadka reer Suudaan. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa hadda kama hadlin eedeyntaasi, waxaana dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta oo afka Siciid Deni ku hadlay uu sheegay in waxaasi aysan waxba ka jirin. Dhinaca kale, dowladda Suudaan waxay si cad dowladda Soomaaliya ugu sheegtay in garoomada Boosaaso laga taageero kooxda RSF oo dhibaato ba'an ku haysa shacabka reer Suudaan, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu la sheegay inay u marto dhinaca garoonka Boosaaso sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd kooxda RSF oo hadda ciidamada Suudaan ay dhul ballaaran ka qabsadeen. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale xiriirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay ayaa kordhay, iyadoona lagu eedeeyey in xitaa heer uu gaaray in Imaaraadka Carabtu ay sidoo kale raadaare kala duwan oo laga soo waadaariyey dhinaca Yuhuudda ay ku xirtaan garoonka diyaaradaha Boosaaso, taasi oo shaki weyn looga abuuray sida ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen u beegsan karaan magaalada Boosaaso. Daawadayaal, guud ahaan intaas waxa koy wararkii kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.